Sanagbo.
Jareer binu Suudaan, Suudaan binu Xaam, Xaam binu Nuux waay. Una saasaan abtirsadaana mina asalan ena intasma mina asalkayna rasmi e waay. Asal Nabi Nuux abtirkayna gali karna mina iyo ma geli karan iyogi jareer song marna abtirsho Nabi Nuux muso gala kara, maasha Allah. Asalna ka ena. Farac ma ena una, farac may la dhehe dhax ka soo bah waay. Kasay farac dhax ka soo bah waay, una farac ma eno. Ki farac ahaya marka ki aayoy marka usi asalnimada isijiyoy, adigi asal ahaytiya faracnima kisojiyoy, waana ka akhrisadoyti len aqoontiba maletoy. Ha. Diinta ka yarta ki dhahi ka akhrisadoyte. Mayn ka akhrisadoyte? Ada dayacdi micna dhulka dhigti. Usi qaadi marka ninki qaado isida hele. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadis may ka dhahay? Ayabtaguuna dalawaasan raadiyaasan dhahay. Cindahum alcizata. Gaalada hegshe cizi iyo sharafka raadiyaasan. Fa ina alcizata lillahi jamiica. Cizi iyo sharafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantan ka jirta dhahay. Ninkii ana diintay qaadado oo hoojiyo, salaaday shantay waqti oo daa'imo, aya daraji iyo cizi iyo sharaf iyo karaamo ninkaas haysada dhahay. Ina lako guulaysadona marnan ka yaabto mar haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala magangalshe badido. Maasha Allah. Marka walaalayaal, siinka badiyoy waana siinka raaligeliye. Maasha Allah, dhankii sadaqadana hal aayada kusoo qaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo amarshe oo qoolshe eh siin soo gaabiye. Sadaqada maanta isan bihiidan wax yar siinka faaleeye hal aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay ninka amari ina un isku buraarujino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta may dhahay wax baxsada. Wa anfiquu bihiya dhahay, maalgeliya, bihiya, maalgeliya. Mimma razaqnaakum, wali una siinka irzaaqni bihiya. Goorma biyaane? Waa maalintii sakaraadka niso koro biyoyne? Mis maalintii yowmal qiyaamaha bihiyaane? Mise maalintii una jirino oo malakumooda kiinso dhowaadi islani biyaane? Mise unugo hay eh iyo biyaan oo xoogna lena, xiili iyo xoogba awoodi karne bihiyaane? Ilaahay anin sheege tiiday in ratan. Min qabli, ka hor bihiya dhahay Ilaahay, maalgeliya hoolihii ana siinsii. An ya'tiya, inti siinku koyna, axadakum, axadkan, almowtu, inti geeri sonka haadirna, wal baxsada. Qofkan inti geerida ankuso haadirna, wali ana sii ha bihiyo. Ha, almaalu maalullah, maalki maalki Ilaahay way. Wa nahnu cabiidullaahi, ununa addoommada Ilaahay ene. Ha, maasha Allah, un addoomi Ilaahay ene, maalkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leey. Wa anfiquu bihiya mimma razaqnaakum, wali siinka irzaaqni bihiya dhahay Ilaahay, an haysato bihi. Zaka ka bihi, sadaqa ka bihi, xajka ka bah, ma aragtay, meel goobaha Ilaahay laka caabudaw geli, masaajid dhis ama madrasa dhis. May maalka ma aragtay maanta saas gacantaan ka jiri, beri meeli ka bay kaswaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala gube ama qaadade ama shaqadii ada ma aragtay isku halleeyoyta baliki dhaafsiiye, meel oomana e ki jeyside bu usuwaaka. Ilen jidkii usu koofadaay kuso bah wayti. Jaanisna kisii oo aad ka faa'iidaysadi karta, adduun iyo aakhiro on ka faa'iidaysadi karta. Ilen sadaqada maalka ma burburido. Sadaqada maalka kordhiyaas, nuuriyaas, adana ku nuurase. Cadaabul qabri iyo cadaabul jahannamna on ka badbaadas iyo cadaabul miisaan. Min qabli, ka hor bihiya dhahay maalkan, an ya'tiya axadakum almowtu, axadkan inti geeri sonka haadirna ka hor ha bihiyo, amarkii Rabbul Ciz way subxaanahu wa tacaala. Fayaquula, oo dheh doonyo axadkan, Rabbi, yaa Rabbiyow, lowlaa akhartanii, mar lemi in dibdhigto, micna mar lemi in dibdhigto, geeridan soo xaadirti, Ilaahayow in dibdhig. Ilaa ajalin, muddo oo qariibin, usuba afshe ka qirdoy, muddo yar Ilaahu in dibdhig, sakaraadka saaranyo qofka hilligaasay oo usu xaqiiqada oo dhabta eh ka waramoy, waana ka salway. Ha, mina ka lablabeesata male, haddii luso nagadona wali usu fadoy suubiye, dhalooshena dhahal man reewaw way. Hili usu dhalooshe dhahal an reewaw me e kanga jeclaay iyo kanga saan ahay, beer wali ay gado raw qof sadageeyo. Wali eel usu qodiya sadageeyo raw. Wali dabaq dhisiya sadageeyo raw. Wali dahab usu dhigiya sadageeyo raw. Wali dollar usu hayay. Kulli may rabe Ilaahay dartis an bihiyo, markas ka bacdi nafta laka qaado, dhalo baahdiyo ka dhaafo fadoy. Waana xaqiiqatan way taas. Intii qofka shalaaytadaasan ka dhiini Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay wal ha baxsado.
Lowlaa akhartanii, Ilaahayow marle ma iin dibdhigto, ilaa ajalin, muddo oo qariibin dhow, wax yar ilbirigsiyaal oo aan hoolahay sadaga way, kan hebel halsiyo, kan masaakiin halsiyo, kan yatiin halsiyo, kan hebel halsiyo, kan dugsi halka maalgeliyo, kan masaajid halka maalgeliyo, inti kuso dhaaw Ilaahayow iin dibdhiga leh. Qofkii lakuweele la maya. Fa asadaqa, so sadagaysade, yaa Rabbiyow hoolahayga kulli wahi iin yaaloo dhan. Wa akun, may ahaadee, min asaalihiin, kuwii wan wanaagsan oo daqiiqadaas ana maaragtay ada iinkaadidi kuwii wan wanaagsan a ka mid nagde oo salaada oo masaajidkan ka bahayna, astaqfirullah, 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 laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, ama maaragtay waxa le ka jiro maaragtay qiyaam ama rakuuc ama sajuud oo marna banaan inti umbo hata hadal faakii wax yar an iska dayayni nagadeen ley waana kasal wey qofka, laakiin Ilaahay ogole weele la ma jirto. Jaaniska dhammaadi, hadda ka faa'iidaysada karte wey. Maanta jaanis hayte, beri ka hisaabtamoyto, beri ma ee ilbirigsi ma ka hisaabtama karto wey. Nafta saasa ete wey. Fa asadaqa, yaa Rabbiyow maalkeeso sadagaysade wax yar iin dibdhig iyo ley qofka. Wa akun, may ahaadee, min asaalihiin, kuwa wan wanaagsana ka mid nagade kas. Walan yu'akhira Allahu nafsan, naf Ilaahay subxaanahu wa tacaala man dibdhigaw. Idaa jaa'a, markii koyto, ajaluhaa, ballantiye makaano kama dambees waay. Ha, laa yastaakhiruuna saa'ata walaa yastaqdimuun. Saacadna malan maaragtay malan dibdhigaw, saacadna malan hormariyaw. Muddadii Ilaahay qabadi unba nafta lakiinka siiwey wey. Maasha Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadis may ka dhahay: waman yatawakal cala Allaahi, ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarudo oo diinta akhriisado, Qur'aanka megangalo oo maaragtay Rabbulciziga amaan haatiyo, Ilaahayow adiga maaragtay kiinso maaragtay kiso megangali meganta ka jira, Ilaahayow oo dulqaad wixii culees ah, wixii dibdha ah Ilaahow oo berweel, wixii ceeb ah Ilaahow oo astur, wixii lugooy ah Ilaahow oo hormari haddii qofka dhaho, fa huwa xasbuhu, Ilaahay ka filinyahay dhahay, ani ka filinyahay. Waajib way usi iska waajibiyi filnaashahaas. Waman yattaqi llaaha yajcal lahu makhrajan. Ninkii haddana ilaa oo cabsadoo dhahay, Qur'aanka akhrisado, diinta megangalo oo salaadis dukudo, Rabbulciza ana ee tala saarado dhahay oo cabsado, yajcal lahu makhrajan, makaano bixida an sameeye, meel us onka baho dhibka, meel us onka baxaw. Wayarzuqhu, haddana may ka erzaagee dhahay, min haysu, meel oo laa yaxtasibu, us wal anka filoyni. Haa, meel ada wal anka filoyni Ilaahay koo erzaage. Qofkii ada ki mudayti ina dhaqaala kisiyaw mudayti dalka dhatasa Ilaahay koo dhaha erzaage, dhaqaala um yarayna dalka dhatasa Ilaahay koo siyewe. Horumarna ka deerasa, dadkana hortiyo maraas, cadowgana heedis malkoo deyaw, cadowga hortasa maraase. Marka maasha Allah, siinso koobe walaalyaalow, intas Allah ninka anfaco. Maaragtay waan iyo waciid intaasaa ninka filan. Maxaa yeelay hadda may inisdardaarimaane awalan bitaqwa Allah, absada Ilaahay inisdardaarimaane marka koowaad. Meel walba roog, meel walba ku sugnaaw, rag ahaw, dumar ahaw, waalid ahaw, walaal ahaw, ma inisdardaarimaane cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awalan mina ku hormaraasa, mina tol ku hormare. May Ows iyo Khasraj lama qabiil oo may ahaayena oo alo naagta xaamilada eh alooliye la jeehaw mina cadowtanimada dhinaankii ka jiri lakuso biyaw mina lagemaw iina lagooriyaawi ahaayan lamadaas qabiil oo min qabli nabiyuna Muhammadin sala Allahu alayhi wasalam, nabigayna Muhammad alayhi salaatu wasalaam hortus. Markii Nabi Muhammad soo hijroodi Makiina, Madiina son hijroodi, lamadii qabiil nabigayna calayhi salaatu wasalaam maaragtay diintiya qaadadan nabigayna Muhammada heshiisii, diintiya qaadadan nabigayna heshiisii calayhi salaatu wasalaam. Marka markii heshiyan iyo walaalowan, Ilaahay may deersiyey hukunkii magaalada Madiina ina gacanta son geliyo Nabi Muhammadna maaragtay gadhamadas garbood ina iyo nagadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala deersiyey.
Walkal malkiinka hormara kara, dhaqaale malkiinka hormara kara, nasabnimo malkiinka hormara kara, regitinimo malkiinka hormara kara, kastay maylikiinka hormara kara keliya Alle ka cabsiga iyo rabituuga, cibaadada Alle. Ninkii masaajidkiinka badiyo madeerasale, ninkaasay meel adka gabato male dub malay way gabade dhahaasu koofakadele, gabade dhahaasu koofakadele, imle malay madow ada dubka gabati way. Adin heedisa jirta odowshe ate way. Marka ilaan ada Ilaahay ba odowshe nagatay usuna. Marka bini adoonnimada Alle markii ada ku oslaato, Ilaahay usuna bini aadinka adoonkiinka dhiga, bini aadinka an qabaana semena nihaysata maanta taas wal kale an raadidan. Alle ka cabsiga Alle badiinan, Qur'aan akhriska iyo Rabbi tawakalka badiinan, odowgayna heedaynin Ilaahay no marsiiye hortusa maraane. Ninkii ada deerto fadoyto maylaka deere diin wal kalan raadido. Marka walaalayaalow, raalli ahaada, sin wada salaami si isin wada dhantan mudan iyo marwooyin, culamaa udiinka salaami, waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanada, nabadoonada salaami. Maasha Allah, wiilkan walaalkiin Sheekh Maxamed Cumar Caamir Yuusuf, GSB kammarerey.com waay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.